Waxaa maanta la soo afmeeray mashruucu qayb ka ahaa barnaamijka dubahabaynta maamulka maaliyadda dowladda, kaasoo si gaara xidhiidh ula lahaa waaxda dakhliga, waxaana fulinaya hay'adda OPM, iyadoo ay maalgelinaysay dowladda UK oo maalgelintan soo marisay xafiiska dibadda ee horumarinta arrimaha barwaaqo sooranka ee loo soo gaabiyo FCDO, halka barnaamijka dubahabaynta maamulka maaliyadda ee lasoo gabagabeeyey DRM/PFM uu maalgeliyey Bangiga Adduunku, waanuu socda isagu, balse kan dhammaaday waa kii ay naga gacan siinayeen dowladda Ingiriisku. Mashruuca maanta lasoo gunaanado ayuu wuxuu socday tan iyo sannadkii 2018-kii, waxaana laga gaadhay guulo la taaban karo dhinacyada casriyeynta howlaha kastamada iyo beriga. Xidhitaankii munaasabadda sagootinka iyo xidhitaanka iskugu jirtay waxaa si wada jira uga hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Ambasador Rooda Jaamac Cilmi, agaasimaha guud Maxamed Cabdi Gurxan iyo madaxda mashruucan qaybtiisa Somaliland ee hay'adda BRF/OPM, Mister Awin.
Our policy in general is to broaden the base, the tax base, provide a friendly customer service, digitalize all the operations, and then work on enforcement, the compliance.
And Somaliland need to be more people to pay more tax, and so we have to put a lot of effort. And I can imagine that we need your help, and I hope really that you can have opportunity to come back if that is possible.
Tiimkan maanta inoo fadhiya dhammaantood, wasiir, waa tiimkii sida gaarka ah ula shaqaynayay mashruuca, oo aan isleenahay khibrad iyo waayo aragnimadii mashruucu uu lahaa waxay ku wareejiyeen hablo iyo inamo wasaaradda horumarinta maaliyadda ka mid ah iyo maamulka guud, oo aynu isleenahay waxaynu u baahanaa wax kooban oo istaraatiijiga baa laga yaabaa inuu noqdo, laakiin sanadaadka soo socda waxyaabaha inoogu mudanaynu ku rajo weynahay waxa weeyaan in shaqaalaheennu ay sii wadi karaan way forwardka meelaha ay nagula teliyeen mashruucu sii wadisteeda, waynaynu ku rajo weynahay.
Try to analyze why did we succeed? Why was it such a successful project? And the first thing that came up was that we had very strong political support. So, Minister, I want to thank you personally for that. Your support was integral to the success of the whole project.
Waxaana gunaanadkii mas'uuliyiinta wasaaraddu ay maamuuseen howlwadeennadii hay'adda, iyagoo ku maamuusay agabka hiddihi iyo dhaqanka Soomaalida laba dhigane oo ka warramaya dalkeenna, kuwaasoo kala ahaa buug ay sannadkii hore soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo la xidhiidhay xogta sahanka Somaliland, iyadoo mid ka mid ah ay qortay muwaadiniin u dhalatay Somaliland. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.